Noloshan nolol ka wanaagsan ayay ku haysteen guryahooda ka hor inta aysan halkan badbaado nololeed u soo maciin badin. Xaalad iyo duruuf adag oo dhinaca nolosha ah oo kala duwan ayay la daaladhacayaan qoysaskan oo rabitaankooda koowaad uu yahay in guryahooda ay ku laabtaan, balse weli waxaa ku horgudban oo taagan duruuftii soo barakicisay. Halkan waa deegaanka Ceel Jaalle oo dhaca duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo ay degan yihiin qoysaskii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay Beledweyn, waxaana soo baxaya xaalado hor leh oo ay wajahayaan qoysaskan. Wafdigan oo ka socda Qaramada Midoobay, warbaahintuna ay qayb ka tahay, waxaa socdaal ay u yihiin soo indhaindhaynta xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanka Ceel Jaalle. Wafdigu waxa uu u kuurgalayaa nolosha qoysaskan. Goobo waxbarasho, caafimaad iyo adeegyo kale oo muhiim u ahaa nolosha aadanaha ayaa halkan ka jirin, oo waxaaba maqan wixii aadanaha intaas oo dhan uga muhiimsanaa oo ah cunno iyo hooy, sida ay sheegayaan dadka halkan ku nool.
Kula noolahay meel iyo islaamkaas in raashin iyo teendhooyin iyo wax walba raashin laloo keenaan u baahannahay, waa baahannahay, baahi runaan hays.
Hadda intaan yare hadda gurigan hortiisa degan oo mataqaanaa ilaa hadda jid wadadaa laga soo rogay ilaa hadda 40 qoys hadda intaanoo isku xiran. Hadda wax hadda weli si fiican wax u soo gaara ma jiraan. Wax tuuriya tuuriya waa iska jiraan, laakiin wax soo gaaray ama la dhex yimid ama hadda wax loo qaybiya ma jirto. Mataqaanaa oo inta iska yaacayo ninkii orodle iyo ninkii xoog badan iyo ninkii ayaa maaragtay raacdaysanayay si mataqaanaa hadda wax lagu bixiyo kalena hadda garan mayno annagu. Marka ilaa hadda 40kan qoys oo hadda meeshan joogta weli ta lasoo dhex maray ama waxaanaad leedihin ama waxaan qaata weli lama dhihin. Bataatanna guryihii way badumeen, meelaan hadda ku noqon oo kale ma laha, naloomana sheegin, wax naloo sheegay ma laha.
Gudaha magaalada Beledweyn weli waxaa muuqda raadadka saameynta fatahaadda webiga. Meelaha qaarna webiga ayaa la sheegayaa in uu biyo kale oo horar leh keenay. Halkan waxa ay ahayd xarun dugsi oo boqolaal arday ay wax ku baran jireen, balse waxbarashadii iyo howlihii ka socon jiray halkan maanta biyo ayaa ka dhex fadhiya. Cali Maxamed Caraale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa ka hadlaya xaaladda bini'aadnimo ee ka jirta gobolkan Hiiraan.
Oo ah qofku markuu soo noqdo guriguu seexa lahaa baabaa waay, musqushuu geli lahay baabaa waay, shaqadii iyo meheradii oo dhaqaalihiisa uu ku tiirsanayna waa baaba. Oo maxaan ku rahdaa, hadday store tahay iyo hadday beer tahayba ma samayn karo inuu shaqadiisa uu dib ugu noqdo. Dhibaatooyinkaas oo dhanaa jira. Waxay u baahan yihiin marka dadka in laga fekero in dib loogu celiyo meheradoodii, oo qofkii beer lahaana laga taakuleeyo inuu beertiisii, maxaan ku rahdaa, uu dib u tacbado, kii business ahaa in laga taakuleeyo businesskiisii in laga gacan siiyo, familieskii oo tabarta daraa oo guryaha lahaa oo guryahoodii ka dumay guryihii in loo dhiso, familieska kale oo masquulaha ay ka dumeen oo aad u fara badan oo xaafadaha u waaweyn oo maxaan ku rahdaa magaalada wax masquula maanta ma laha, iyagana maxaan ku rahdaa in masquulahaas in loo dhiso.
Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in xaaladda ay weli u baahan tahay wax ka qabasho deg deg ah, islamarkaana dhibaatada qoysaskan barakacay ay taagan tahay, loona baahan yahay in gurmadka lasii xoojiyo. Maxamed Cabdi Xasan Iidla, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.